Haddii nimankaani annaga aanan dhinac naloo kala dhiginna, suuqa Bakaaraha waa caddaynaynaa, waa xireen.
Annaga gobolka Banaadir waa fahmi weysannahay, waa naga joogi weysan yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u sheegaynaa.
Haddii aan waxaan wax laga qabanaa, waxaa xirmi doona suuqyada, xirmi doona.
Maanta waxaa mar kale warbaahinta ka soo muuqday ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, iyagoo cabasho ka ah lacaga ay ku sheegeen sharci darro oo la doonayo in bil walba laga qaado ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya. Lacagaha canshuurta ah ee xad-dhaafka ay ganacsatadu ka cabanayaan waxaa ku soo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir. Ganacsatada maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay mar kale ku celiyeen in si buuxda ay u xiri doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee suuqa, maadaama ay sheegeen inuu aada u xoogeystay cadaadiska joogtada ah ay kala kulmayaan maamulka gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaana baaq u diray wasaaradaha ganacsiga, arrimaha gudaha iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayagoona ka dalbaday in cabashadooda wax laga qabto. Qaar ka mid ah xubno ku hadlayay magaca ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey cabashadooda iyo sidoo kale lacagaha xad-dhaafka ah ee maamulka gobolka Banaadir uu kusoo kordhiyey.
Waxaan u cabanaynaa dhammaan ciddii waxgarada oo fahmaysa ganacsatadu waxa ay dalka u gasho. Waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreeya dalka. Waxaan u cabanaynaa kuwa arrimaha gudaha. Waxaan u cabanaynaa nimanka ragga oo maaragtay amniga. Wuxuu qarka u saaran yahay suuqa Bakaaro inuu xirmo. Dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan, dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan. Sifo kasta oo aan ula hadli karno oo ula hadalno. Markii ugu dambeysay fadhigeena noogu dambeeyey, waxay naga ballan qaadeen, way naga garowsadeen in aan xaq ku taagana, waa naga garowsadeen. Haddana isla saacaddii ciidan naga soo daba direen. Warkeen waa gaaban yahay. Annaga suuqii Bakaaraha qaatir aan taagannahay, inaan xirno ayuu qarka u saaran yahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayada laftirkeeda waxaan leenahay waa ka eed sheeganaynaa. Waxaan leenahay war raggan adinkaa naga xigtaan, waa u sheegnay rugta ganacsiga soo maraa niri. Haddana waxaan leenahay rugta ganacsigu waxaa noo qabato.
Waxaan rabnaa arrinta hadda taagan arrin lagu shaqay karo ama suuqyada anfacaysa ma ahan. Ganacsiga Soomaaliya o dhan ay qalqiil gelinaysaa. Sidaas la ajligeed waxaan rabaa inaan baaq u diro jambarka Soomaaliya commercialka inuu arrintaas soo fargeliyo, inuu magaranaysaayey il muhiima ku fiiriyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro halkan kala hadlo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga intaba. Sida aad ogtihiin, ganacsiga iyo wasaaradaha iyo arrimaha gudaha intaba waa is suran yihiin, waana is saameynayaan. Haddii culays u yimaado oo ganacsigu istaagana, wadanka dhan ayay saameyn ku yeelanayaan. Sidaas la egleed waxaan rabnaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsigu intaba ay nala aragto culayska aan ka shaqey weynay oo ku saabsan suuqii Bakaaraha inuu xirmo. Haddii arrintaana lasoo fargeli waayo ama wax laga qabo waayo, waxaa taagan ama aan qarka u saaranaha suuqa inaan xirno oo suuqa dhan aanu shaqayn. Arrinkaasna culayskiisuu leeyahay. Sidaas la ajligeed waxaan ugu baaqaynaa cid walba ay qusaydo, ugu horeyda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga, inay arrinkaas soo fargelido.
Annago canshuur ma diidanin, laakiinse waxaan diidaynaa ee lacagtan lagu sheegay bileyda iyo magaalo joogga. Marka ma rabno inaan anagu aan canshuur diidno, laakiinse ma ogolin wixii sharciga aan waafaqsanayn. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan in wax laga qabto, la soo gaaro, nala ka soo gaaro. Khatar wuxuu ugu jiraa suuqu inuu xirmo. Haddii aan waxaan wax laga qabanaa, waxaa xirmi doona suuqyada, xirmi doona.
Annaga gobolka Banaadir waa fahmi weysannahay, waa naga joogi weysan yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ganacsi, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga. Waan isleenahay ayaantan dhaliil badan ay qabtaa oo iska jiifto. Waxaan rabnaa inay fadhiga ka kacaan, qaas ahaan rugta ganacsiga ayadaan hoos tagnaa oo mataqaanaa aan wakiil naga ah. Waxaan kaloo codsanaynaa oo marlabaad aan ku celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu naga ceshado dadkan aan shaxda sharciga aan ku soconin, inuu naga ceshado oo nala hadlo. Koley waa naga arkaa hadallada aan wadno, waa noo jeedaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.